Waxay qoreen taariikh weyn kadib markii Man City habeenkii xalay toole lagu boqray markii ugu horeysay koobka UEFA Champions League. Waxay ahaayeen haleeyo habeeno badan u dhafray, islamarkaana saaxooyin badan ugu jihaaday sidii ay koobkan sare ugu qaadi lahaayeen. Aakhirkana Pep Guardiola ayaa koobkan gacanta u soo geliyey Manchester City 16 sano kadib markii ay la wareegeen maamulka Imaaraatiyiinta. Man City ayaa habeenkii xalay tole lagu qoray koobka UEFA Champions League kadib markii sanado kufid iyo kacidba lahaa oo isugu dayayeen koobkan sidii ay u qaadan lahaayeen, laakiin aakhirkii waxaa lagu boqrayaa Pep iyo wiilashiisa koobka dhagaweynaha UEFA Champions League. Waxaa la yidhi dhaqaaluhu koobab laguma iibsan karo, laakiin Pep Guardiola ayaa bilaabaya tani inay tahay mid qalada islamarkaana la nasakhay, waxaana u diray dadkii sidaas yidhi inay la yimaadaan oraah kale. Ayaa kooxdiisa jilbaha u aastay koox kastoo weyn oy tartankan ay ku qaabileen. Katiibadda City iyo Pep Guardiola wiilashiisu waxay ahaayeen kooxay adag tahay in la wajaho, mid ka mid a kuwa ugu cajiibsan dunida kubadda cagta. Bal haddaan ku idhaahdo kooxda kubadda cagta ee City waa tan ugu fiican dunida. Waxay dhiseen nidaam adag oo ku tiirsanaa xidigo dhowra, islamarkaana 11 xidig oo bandhigoodu lala yaabay ayuu Pep ka soo saaray shaxdiisa. Waxaad aragteen xidig kastoo ka maqnaada kooxda inaysan u joojinaynin. Haddii uu maqnaado Haaland, waxaa jooga beddelkiisa. Iska daa De Bruyne, haddii la waayo waxaa xaadir u ah Bernardo. Waxay ahaayeen kuwa aan la loodin karin islamarkaana cajiib ahaa. Kooxdu waxay qortay taariikh weyn kadib markii ay noqotay inay ku guulaysato koobka UEFA Champions League iyo laba koob oo kale, sidaasina ay ku iclaaminayso inay qaadatay saddexleyda, laba maxaliya iyo mid Yuruba, sida ay hore u samaysay naadiga kubadda cagta Manchester United, taasoo qortay xilciyaareedkii 1998-99. Ma jirto haatan wixii ka dambeeya sheeko ku saabsan koox qura ayaa ka ah Ingiriiska midda ku guulaysatay saddexley, laakiin City waxay iclaaminaysaa inay tahay midda ugu xooggan ee ku guulaysanaysa sanadihii ugu dambeeyey saddexley. Bal Pep wuxuu qorayaa taariikh weyn isagoo qaadaya markiisii labaad taariikhda. Waayihiisa koowaad wuxuu ku guulaystay saddexley markii uu joogay kooxda kubadda cagta Barcelona, isagoo ka mid noqonaya saddex macalin oo laba kooxood oo kala duwan u qaaday koobka UEFA Champions League kadib Happel, Hitzfeld, Mourinho, Heynckes, Ancelotti iyo aakhirka Pep Guardiola ayaa taariikh weyn qoray kadib markii kooxdiisa u qaaday Premier League, Champions League iyo koobka FA Cup-ka. Waxa uu dhisay katiibad ay adag tahay in garoonka lagu wajaho, bal cid kasta ay ka argagaxayso islamarkaana aysan ku dhiiranaynin. Waxay ahaayeen ku-aadintoodu kuwa qarow kuu shidaya xitaa marka laguu sheego in lagugu beegay kooxda. City waa boqorada koobka UEFA Champions League iyo kooxdii labaad ee Ingiriis ee ku guulaysatay saddexley. Markana waxaan aadi doonaa qeybihii kale ee falanqeynta. Dabcan nadiga kubadda cagta AC Milan waxa laga soo sheegay wax qurux badan maaha, sababtoo markaad fiirisay Milan go-aan bay dhowaan qaateen. Go-aankay qaateenna waxau ahaa mid halis ku ahaa. Yacni dhowaan waxaa maamulka shaqada ay ka ceeriyeen Paolo Maldini, oo isagoo madaxii technicalka ninka haystay, isla markaana shaqo qurux badan qaabanayay. Ninkan markii ay sheekadiisu soo dhammaatay, yani inta dhacday ma sahlana. Waxay wadahadallo kula jireen ilaa iyo lix xidig uu kamid ahaa Arnautovic, uu kamid ahaa Kamada, Loftus-Cheek, Marcus Thuram, uu kula jiray Ndicka, Brahim Diaz oo la filaya inuu sii joogo. 180 darajo wax walba isbedelaya. Maldini markii si rasmiya markaasi loo sheegay isagu inuu ka tegay kooxda, laga cayriyey, maaha xitaa ka tegid isagu doonay, laakiin waa laga cayriyey. Brahim Diaz wuxuu doortay naadiga kubadda cagta Real Madrid isagu aado, laacib quality leh, cajiiba, oo xilciyaareedka dambe anfici doona marka la eego kooxda kubadda cagta Real Madrid. Laacib ugu yaraan creative-ka markaad fiirisid maanta Asensio bixitaankiisu, laacib hadduusan ka quality wanaagsanayn ama ka saameyn badnayn kama liidanayo. Sidaas daraad naadiga kubadda cagta Real Madrid wax weyn bay u noqonaysaa qaadashada wiilkan cajiibka. Marka yaynan ka shakinin dee aan laisdhihin waa heshiiskan heshiis weyn marka la labadaas saxiix oo kale oo Fran Garcia iyo Bellingham, xidigga saddexaad buu noqonaya. Almost Real Madrid saddex saxiix bay haystaa, hab waxaa soo noqo, laakiin quality baa muuqda canugu jawda horumar buu sameeyey dhowrkii sane ee halkaa uu isagu joogay. Marka kama shakin kartid ninka Brahim Diaz ee naadiga kubadda cagta Real Madrid wax weyn uu isagu siin doono, sababtoo ah Asensio kama liidanayo inuu ka fiicnaada mooyaane, waa meesha ugu hooseysa markaasi. Brahim Diaz marka mustaqbal buu ku leeyahay Madrid markaasi. Okay, Brahim Diaz Milan baa la filaya inuu sii joogo. Wuxuu go-aansaday isagu inuu go-aamiyo oo hadaladiis joojiyo.
Kadibna Madrid markaa isagu aado. Marka dabcan madaxii technicalka maadaama la dhameeyey, almost Madrid buu ku noqday. Marka ha noqoto dee heshiis ka dhamaado, laakiin hadal baa jiri karayo ninkan isagu adiga kusii dari kari lahaa. Madrid maaday hadduu dhila ma qasbi lahayn Madrid, laakiin wuxuu arkay meesha mustaqbal inuusan jirin. Waa keligii maaha, Ndicka bay isku dayeen. Markaas Ndicka wuxuu ka doorbidayaa inuu aado kooxda kubadda cagta ee markaa Roma bedelkeedii Milan. Youri Tielemans bay markaas isku dayeen. Youri Tielemans waa fiiriyey, wuxuu doortay Aston Villa. Aston Villa waad ogtihiin Milan markaasi maanta la kala dooranayo. Sidoo kale Marcus Thuram waxaa laga yaaba PSG iyo kooxo kale inuu aado. Markaad fiirisid Kamada, wadahadaladu maruu qarka u saarnaa, kadib wadahadaladu way istaageen. Marka Arnautovic waa iska diideen. Markaas markaad eegtid Loftus-Cheek, wadahadaladu waxaad moodaa inaysan markaa miro dhalaynba. Marka hadda wadahadalada kula jira, yani naadigu jawi buuq iyo mashaakil iyo qarac kale bay gashay. Marka markii la rabay in jawi positive ay galaan, jawi aan qurux badnayn bay hadda marka ay ku dhex jiraan, waana waxaan u wanaagsanayn isla markaana dhibaato ku ah adiga kubadda cagta. Markaasi Man United haddaan ka hadalno, horta Man United weli isku daya bay sameyneysaa, wiilkii Harry Kane bay dooneysaa, laakiin sida muuqata United waxa waaye waxay raadin doontaa xidig aan ahayn kaa, xidig kale oo cajiiba oo muhiim ah ayay raadin doonaan. Waxaa leeyahay United wiilka cajiibka ah markaa Tottenham aad bay isu push garaysay, waxay rabeen inay qaataan, laakiin mushkilad bay wajahayaan. Mushkiladan waqtiyadii ugu dambeeyay way taagneed, waana ninka cajiibka ah markaa lagu magacaabo wiilka United. Waad garanaysaano, wiil sahlan maaha ninka markaasi Harry Kane, laakiin Daniel Levy ayaan la marsiin karin. Quality inuu leeyahay dood kama taagna. United inuu caawinayo, inuu wax badan soo gelin doono, waxaasoo dhan waa wax cajiib ah. Arrinta cajiibka ee kale waxay tahay arrin kale oo aan sahlayn baa jirta, waana arrinta Manchester United saameynta ku yeelatay oo ah wiilkan lacagaha lagu doonayo iyo in naadi Ingiriis aan laga iibinayn. Waa labada sababood ee marka ugu darsoontay saameynta leh ee dhibaateyneysa ee adag tahay in waqti xaadirkan iyagu ay ka kabsadaan. Markaas waa sax, laacibku wuu rabaa Manchester United, laakiin mushkiladda Daniel Levy isagu ma doonayo inuu ka iibiyo naadiga, xataa in la iga iibiyo naadi banaanka ma rabaan. Yani wuxuu ku adkeysanaya bilaash inuu ku baxo intii uu aadi lahaa markaasi xilaareedka naadi kale. Marka xaalkuma qurux badna, wadaladu meel wanaagsan ma marayaan, positive ma aha. Wax badan baa markaas ilaa hadda aan kala cadayn oo waxaa markaas aan u dayn doonaa waqtiga iyo waayuhu. Marka Harry Kane United waa adkaanaysaa qaadashadeedu, buuq fara badan baana markaa ka taagan. United waxaa laga yaabaa weryahana kale inay aado, haddii u noqon lahaa Victor Osimhen iyo xidigo kale, waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta ee PSG waxaad moodaa in nasiibkeeda ay tijaabinayso, isla markaana 100 milyan budget ay u diyaariyeen ama mashruuca lacagta markaa ku baxaysa, waana maalgashada wiilka lagu magacaabo Bernardo Silva. Hadaladu ayaa bilaaban doona markaasi maalmaha soo aadan iyo saacadaha soo aadanba, kadib markii finalka xaleeto uu soo gabagaboobay. Hadda waxaa laga hadlayaa keliya see laga yeelayaa qiimaha markaasi ninkan, miyuu ogolaan doonaa mise ma ogolaan doona ninkan? Waad ogtihiin Spain uu ku noolaado buu aada u jecel yahay, eelkiisa qoyskiisa Spain bay jecel yihiin. In ka badan hal jeerna waa uu ka hadlay. Sababta ugu weyn Man City xitaa Atletico ugu dooran lahaana sababtaas bay ahayd. Markaas waa sabab qoyska, waa mid ka mid asbaabaha laacibiinta ay ugu aadaan meel kale iyagoo ka tegaya meel ay joogaan. Marka wax badan baa laga yaaba inay isbedelaan maalmaha soo aadan. Wiilkan nadiga markaas Real Madrid, Barcelona, Atletico baa la xiriirinaya, laakiin PSG baa wadahadala markaas la bilaabi karaysa. Haddii aanu aadno nadiga kubadda cagta ee Liverpool, waxaa leeyahay almost wadahadaladu rasmi bay iska noqonayaan marka la eego Benjamin Pavard. Yani bal eeg orodka ay ku socdaan Liverpool. Maalmo ka hor waxaanu sheegnay in saxiixda ugu horreeyay Mac Allister uu noqon doono, waa dhameeyeen. Hadda waxaan idiin sii sheegay shalay toole xidiga ugu soo horreeya inuu noqon doono Khéphren Thuram iyo Manu Kone. Shalay toole Borussia Mönchengladbach waa hadashay, waxay tiri in Liverpool waan ka iibinaynaa, laakiin waa in qiimo macquul noola sheegaa. Waxay ku tusinaysaa shaqada quruxda badan ee markaasi technicalka uu qabanayo reer Liverpool, isla markaana Jurgen Klopp uu isagu ku lug leeyahay. Ujeedada ugu weyn ay tahay sidii kooxda kubadda cagta ee markaasi loo qaadi lahaa ama ugu yaraan wax wanaagsan loo sameyn lahay oo Liverpool suuqeeda cajiib uu noqon lahaa. Liverpool ujeedada ugu weyn hadda ay sameyn doonto ama arrinta ugu weyn ay sameyn doonto waxay tahay inay go-aamiso Manu Kone iyo weliba xidiga Khéphren Thuram oo laba laacib oo qaddexe ah.
Waxay hadda ka shaqeynayaan inay qaataan laacibka lagu magacaabo Benjamin Pavard. Wadahadaladu way bilowdeen rasmiyan ayaa markaa lagu tilmaamay. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in nadiga kubadda cagta ee Liverpool iyo weliba markaasi qoyska iyo saaxiibada iyo wakiiladiisa ninka lagu magacaabo Benjamin Pavard haddaba wadahadaladu ay u bilowdeen, waxaana laga shaqeynayaaba sidii dhinacyadu isugu soo dhowaan lahaayeen, kadibna aakhirka wada laysu qabsan lahaa, kadibna laacibkan waqti dheer heshiis u saxiixi lahaa. Miisay wax ay ku socon tahay baa markaa iga muuqda meeshan. Waxay ku socon tahay midda koowaad, nadiga kubadda cagta Liverpool waxay qaadanaysaa laacib cajiiba. Laacibkan waa joker, laba arrin, laba boos buu ku fiican yahay. Center backna waa ku ciyaari karaya, hadday noqoto saddex difaac markaa ku ciyaareysid ama markaasi afar difaac markaa ku ciyaareysid, ama xitaa markaa dambeedka midigu kaaga ciyaarayo. Marka Konate isaga waa arrin cajiiba. Haddii Konate la waayo, isagaaba kuu joogaba markaas, oo isagii Van Dijk kuu ciyaaray, Van Dijk si noqday, isagii kaabaa kuu ciyaaray, labaduba xaadir ah, dambeed midig baa ka ciyaarsanaysaa. Waa wax wanaag. Dambeed waxaa haystaa ninkii ahaa Arnold, laakiin laacibka la tartamo waa loo baahan yahay markaas, sababa qualitygiisa oo liita waqtiyada qaar. Nadiga kubadda cagta Barcelona waxaa la yidhi Thomas Meunier iyo weliba Ruben Neves labadu waxay sugi doonaan Barcelona. Dabcan sidaan ognahay, Barcelona Ruben Neves weli kuma qanacsana Xavi Hernandez. Wuxuu leeyahay Zubimendi iyo Kimmich iyo Kena Ilkay Gundogan oo xidig ugu horeeya marka kooxda kadib Inigo Martinez. Dabcan nadigu waxay ka shaqeyn doontaa in laacib ay qaataan. Maamulku waxay isku dayeen in Eric Garcioodu marka lagu camcamiyo qadka dhex uu ciyaar, laakiin Xavi Hernandez kulamadii ugu dambeeyey wuxuu muujinayay in ninkan aan horyaal lagu qaadayn, koobna aan lagu qaadi karin, laacibkan uu yahay kulamada qaar ibixi ku noqon karayso, laakiin macquul maaha in waqtiyada ugu xasaasisan aad ninka ciyaarsiisid. Marka sidaas daraaddeed nadigu hadda Ruben Neves iyo Thomas Meunier maalmaha soo hadda way kala cadeyn doontaa, walow la tilmaamaya in heshiis ay la gaareen adiga Barcelona ninkan, laakiin Xavi wuxuu ku shaqeynayaa sidii u fashilin lahaa heshiiska, sababtoo kuma qanacsana heshiiska. Wuxuu ku yimid heshiis ka macaamil ahaan, ka abaalmarin ahaan marka la eego. Aada u mahadsantihiin. Barnaamijkan waxaanu ku egeynay qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Sii share garee, saaxiibadana wadaaga.